Bismillah, alxamdu lilahi aladi arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaq liyudhirahu cala diini kulihi wakafaa billahi shahiida. Wsala allahu cala sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha alaxiba, ayuha alikhwa walakhwaat, walaalaha qaaligaa ee iskugu yimid daydaartan barakaysan, maanta waa Saturday, waa 2 p.m., waa waktigii aynu qaadan jirnay talada teeda wanaagsan. Waxaynala jooga sheekhuna alfaadil Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa, wa huwa qaniyun can altacriif. Walaalayaal, waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com, waa abudalxa1@gmail.com. Kadibna waa laydinka jawaabi doonaa talooyinka adadag ee mugdiga ku jira ee walaaluhu ay u baahan yihiin in lagala taliyo. Walaalayaal, wixii aad qarsataa way ku qarsadaan. Haddii aad qarsatid way ku qarsanaysaa, deetana gurigaaga adiga oo ku jira, bedroomka adoo ku jira ayay kugu qarxaysaa. Laakiin haddaad la sheergaraysato, ahlulcilmiga aad weydiisid, talada teeda wanaagsan baa lagu siinayaa. Kadibna waxaa laga yaabaa Allah subxaana watacaala inuu kaa badbaadiyo waxyaaba aad u daran, u cakiran, oo laga yaabo inaad la kulmi lahayd. Markaas insha Allahu tacaala aan kula taliya talama qaadan, kusoo dirso abudalxa1@gmail.com. Sheekhuna alfaadil, ahlan wasahlan wamarxaban. Kelmadaadii u horreysay, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء. وصلاة وسلاما على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. أيها الإخوة، بداية Allah tabaaraka wa tacaala baan u celinayaa mahad dhammaanteed, asagaana u xaq leh in mahad dhammaanteed loo celiyo tabaaraka wa tacaala. Haaniyan, waxaan u mahad celinayaa walaalaha iyo culummada iyo ducaadda, rag iyo dumar intaba ka kooban, kana shaqeeya qolkan khayrka iyo dacwada, gaar ahaan barnaamijkani la magac baxay Ila Tali Waan Kula Talina Talada Maqaadan. Caawa taariikhdu waa 4-tii bishii labaad Safar 1435-tii hijrada nabiga sala allahu alayhi wasalam, waafaqsan 7-dii bishii 12aad 2013-ka miilaadiga. Kelimada aan jeclahay inaan caawa ka hormariyo Ila Tali Waan Kula Talina waa saddex kelimo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Saddexdaa kelimo, kelimada u dambaysa waa kelimo ballaadhan, marar dambe way igu soo noqon doontaa, laakiin laba qodob baan ka dhex tilmaami doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha burburka qoyska keena, reeruhu inay burburaan sababa in la kala tago u noqdo waddo, waxaa kamida kasratu khiyaabi zawj, ninka oo in badan ka maqan xaaskiisa, ninka oo in badan ka maqan carruurtiisa, ninka oo in badan ka maqan xabiibtiisa iyo awlaadiisa uu indhihiisa uu kaga qabowsan jiray ama kaga raaxaysan jiray, inuu in badan uu ka maqnaado. Reerka waxaa sakan loogu magacaabaa markay isla degan yihiin oy isla joogaan oo ay wehel dhaba isu yihiin oo ay maskaxda iyo caqliga, xoogga iyo xoolaha, dhiig iyo dhacaan intaba isla qaybsanayaan. Huna ayaa waxaa loo yaqaanaa wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Amaa kala maqnaanshuhu khatartiisa ayuu leeyahay, asagoo anwaac u kala qaybsama.
Asaga oo sharcigu marka la fiirinayo ninka xaaskiisu markuu ka maqan yahay, muxuu kaga maqan yahay, sharcigu ictibaar uu siin karo. Haddana markii laysku soo duuduubo, waa miduu Cumar bin Khadaab dhihi jiray, ninku xaaskiisa 4 bilood ka badan yuusan ka maqnaanin. Taa waxaad garanaysaa sida asalka ah waa nooca. Haddii la kala maqnaado wax badan, waddamo fog la kala dego, duruufi dadka ay kala maqnaysiiso, gebagabada reerkaasi yaa imaa inuu ku gebagaboobo dumitaan, wa imaa inuu ku sigto laakiin dabaqabasho uu yeesho, wa imaa in dumidiisu ay soo degdegto ama ay ta'akhurto, laakiin reerka inuu dumo khatar buu ugu jiraa. Waxaana keenaya, ayuha alikhwa, qodobka maqnaanshaha badani waxaa keenayaa dareenkii ama alxirmaanu min alcadf, dareenkii ayaa meesha ka maqan ay labada qof isla qaybsan lahaayeen. Xaaskii oo xanuunsan baad arki lahayd, gabadhu ninkii oo xanuunsan bay arki lahayd, awlaaddii oo dayacan buu arki lahaa, markaasuu u danqan lahaa, madarasada markay aadayaan buu arki lahaa, markay soo noqonayaan buu arki lahaa, dhaqaalaha reerka qaabkay u samaysanayaan oo waaqica buu arki lahaa. Reerkani waxa ku hareeraysan oo dhan waxay keeni lahayd qalbigu inuu jilco, caatifana ay ka timaado, taas oo midhaha iyo natiijadeeduna ay tahay alraxma, naxariis, taas oo midhaha ka sii dhalanayana ay tahay sakanka iyo raaxadii reerka. Maqnaanshaha badani wuxuu dhaxal siiyaa waxa loo yaqaano alsiraacaat annafsiya, legdan iyo loolan ka dhexeeya qofka laftiisa. Qofka markii in badan laga maqnaado, gabadha markii xaaska in badan laga maqnaado, ninku xaaska markuu in badan uu ka maqnaado, maskaxdiisu iyo caqligiisu iyo xataa nafsiyadiisu wax badan baa iska bedela. Walidaalika baa dabeecaddaa ka xumaata, gaar ahaan gabadha xaaska dabeecaddaa ka xumaata. Qof qaylo badan bay noqotaa, qof aan dulqaad lahayn ayay noqotaa. Sababka keenayana aragtidoo dhan waxay ku soo koobaysaa ninkii waa danaystay, hadduu doono haween kaluu iska yeeshay, hadduuse yeelanina shukaansi baa u furan, adigu carruurtii iyo awlaadoo dhan kugu sii daayey. Idan awal iyo aakharba adaana aabba'a, adigaana hooye-a, adigaana dhakhtara, adigaana mucallima, adigaana sheekha. Saa daraaddeed waxaa jirtay tajribadaasi aniga haya shaksiyan, anigan hadda idinla hadlaya, qayb badan baan mawduucan aan ka hadlaya aan ka ogahay, anigoo weliba legdan iyo siraac dhinac badan kaga jira, haddanana waxaan dareemayo kala maqnaanshahaasi inuuna kala fogeynayo marar badan aniga iyo xaaskayga. Xaqiiqo jirta weeye, mana aha wax anig igu koobane, waa shay waana cudur jira. Ninka tareelaha wada ee asbuucyada maqnaanaya, midka tabliiqa ah ee 40-ka beri dhahaya waan baxayaa, iyo midka wadaadka ah ee sheekha ah ee meelo kale looga yeedhanayo, iyo midka taajirka ah ee meel kale reerka beecmushtari iyo dhaqaale oga raadinaya, isku soo duuduubo, isku soo dardaro, mid walba oo reerkiisa, nin walba oo reerkiisa ka maqnaada oo carruurtiisa muddo ka maqnaadaayey, arrintaasi waxay khatar ugu jirtaa reerkaasi inuu burburo, ayadoo ay kala duwan tahay saan sheegay. Shayga lagu maqanayo, lagu maqan yahay, maslaxad intee la eg bay hadba gabadhu ka arki kartaa ama ay xaasku ka arki kartaa. Waxaa kaloo la mid ah dadka gabdhaha ka soo guursanaya ragga Africa oo kale masalan, markay soo baxayaan gabdhaha intooda badan, in yaroo Alla u naxariisto ma ahane, markay soo dhoofayaan inta badan way soo guursadaan, markaasay halkan imaadaan, Oroba iyo America iyo Australia bay tagaan. Haddee shuruucdaa ka jirta Oo dhaqan gooni abaa ka jira, oo nidaam gooni abaa loo dhaqmaa. Dalxiis ma aha, roog cagaaran iyo ubax layskuma soo dhoweeyo. Shaqo dheer bay noqonaysaa, in badanna reerku kala maqnaashaha noocaasa. Dee waan ognahay gabadhu markay meeshan timaado, iska daa middaase, taas waya fog tahaye. Kuwa ayagu uba qasta inay intay tagaan ayba soo guursadaan ayaa markay soo guursadaan kadibna haddana reerka waa burburaa in badan oo ka mid a. Maxaa yeelaya? Kala maqnaanshaha badan ayaa yeelaya. Waxaa ka mid ah siraacaadka nafsiga ee daakhiliga ehe qofkuusan naftiisa deganayn ee uu iskugu sheekaynayo ama iska dhaadhicinayo adiga waxaana lagugu dayacay, kadibna cudur ay ku noqoto markii laga tago midhaha ka dhalanaya waa eed joogta ah. Marka anigaa sidana, anigaa noocana, waad i dayacday. Kii kalena muxuu isu haystaa inuu asagu yahay ninka soo shaqaynaya, ama ninka diinta ku maqan, ama ninka mucallimka ah, ama ninka tareelaha wada ee Mexico iyo adduunkaasi kasii dhacaya ee labada wiig iyo halka wiig maqnaanaya. Wuxuu isleeyahay adu reerkii baabad u maqan tahayo, adigaaba mataqaanaa wax walbaba asadkii adiga ah ayuu asagana isleeyahay. Halkaa marka suu-u tafaahum baa ka dhaca. Muxaadara waxaa jirta marka mar aan rabay inaan diyaariyo magaceeda la yidhaahdo alla maxaa kala haysta ragga iyo dumarka kala maqan, alla maxaa kala haysta ragga iyo dumarka kala maqan. Waxaan u malaynayaa qodobkan khiyaabka aan ka hadlayo in qisooyin badan laga warinayo, laga warin karo oo dad fara badan hadda ay joogaan. Waxaa kaloo kamid a masalan qodobkan khiyaabka iyo kala maqnaanshaha waxa uu keena waxaa kamid a qofka noloshiisu inay miisaan yeelan kari weydo, laa midka xaggan jooga walaa xaaska meel kale joogta, inay miisaankii iyo tawaasunkii loogu talagalay inuu ka dhasho, inuu ka dhaco, noqon kari waayo. Waxaa kaloo dhici kara tawatur sulukiya, xagga suluuga ama tu'asiru sulukiya, suluuga gabadha inay raad ku reebto labada qof markay in badan kala maqan yihin, xataa dhaqankoodi. Ninku markuu tago carruurtii buuqooda uma adkaysan karo, shaqo ayuu ku maqnaa intaas in badan buu ka maqnaa, buuqa ciyaalkaba ma awoodi karo, shanqadhaba ma maqli karo, bakeeri dhacaya mama maqli karo, albaab xoog loo xidhay ama maba maqli karaba. Waayo keligii socod buu noqday, keligii daaq buu noqday, keligii buu mataqaanaa meel yar buu ama wax wadaa ama waxbuu dhigaa ama biicmushtari buu ku jiraa. Buuqan ciyaalka iyo jawigan waaba ka fog yahay. Haweeneyda ciil bay u dhimanaysaa ayadana. Muxuu doonayaa? Nin soo daalay buu iska dhigiyo, wuxuu doonayaa asagu in intuu nasto sariirta loo carfiyo oo loo udgiyo, biyo lugahana biyo loo geliyo, shukumaana musqusha loo dhigo, la koolkooliyo oo koob caana afka loogu hayo. Oo wuxuu isleeyahay adigaaba asadkiiaasaa sheegnay. Gabadhi waxay leedahay ninkii intaasuu maqnaa sow ma aha, carruurtaad ku daashay sow ma aha, adaa hooye iyo aabbo aha soo ma aha, adigaa usoo adeegayay sow ma aha, adigaa lacag iyo dhaqaalo usoo bangiga uga soo bixinayay sow ma aha, dhakhtarka adigaa geynayay sow ma aha, dugsiga iyo malxamadda iyo iskuulka adigaa geynayay sow ma aha, macallimiinta iyo la kulanka adigaa la kulmayay sow ma aha, banaanka adigaa u saarayay sow ma aha, safarka adigaa u bixinayay maalin iyo labada soo ma aha, adaa ka fikirayay sow ma aha, dharkooda iyo cuntadooda iyo walwalkooda aduu kugu dhacay soo ma aha. Aleelahay odaygu hadduu imaado naso, guriga gal, seexo, lug mataqaanaa lugba meel dhigo, khuurada ku dhufo. Halkaa suu tafaahum baa ka imaanayo. Ninkii wuxuu leeyahay inaan nastaan rabo, adigana maxaa kugu dhacay? Orodoo ciyaalka u kac oo shaqadii qabo. Ayadana waxay leedahay waan daalaye, adigu waxaa qabo. Qodobkaas calaa kulli xaal kala maqnaanshuhu wuxuu keenaa kaasuu keenaa. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Qoysaska waxyaalaha burburka ku keena kala maqnaanshaha badan ayaa kamida, anigaa kamid ah ragga in badan maqan. Ilaahay tabaaraka watacaala reeraheenna ha noo xifdiyo. Qodobka labaadun isleeyahay ka horumari kelimadani waa kelimo la yidhaahdo kasratu alawaamir ifcal, samee waxaan fal. Ninka khaasatan oo amarkiisu badan yahay oo meesha uu gabadhii iyo xaaskii iyo reerkii naxariis iyo hadal macaan u muujin lahaa, Ayaa wuxuu samaynayaa wax kasta oo noocuu doona ha noqdo, ha yaraad ha weynaadee, amar buu ku bixinayaa. Ifcal, waa inaad samaysaa. Waxaan waajib bay kuu tahay, waa inaad samaysaa. Sida nooca wey, waa inaad samaysaa. Amarka badani iyo awaamirta badani ayadana reeraha way dumisaa. Soo kama qiimo badno inaad dhahdo ma samayn kartaa waxan, ma ii samayn kartaa waxan, ma fali kartaa waxan, ma ii qaban kartaa waxan, ma samayn karnaa, suurtagal ma tahay waxa inaad qabato, suurtagal ma tahay waxa inaad samayn karto, awood ma u leedahay waxa inaad gudbin karto. Inaad qaabkaa aad dhahdo ayaa waxay ka fiican tahay, saasaa fiicane inaad dhahdo amar intaad bixiso joogto ah, ifcal samee, ifcal samee. Meelo ay ku habboon tahay baa jira iyo meelo ayna marka ayna ku habboonayn. Bini aadamkuna amarka sidiisaba noocuu doonaba ha noqdee, waxaa wanaagsan in looga latifo oo hadalka macaan waxbuu isku soo jeedaa soo jiidaaye, amarka badan laga ilaaliyo biidni illahi subxaanahu wa tacaala, oo la tashiga la badiyo. Qodobka ugu dambeeyo oon idhi waa qodob dheer, kelimaad baana ka soo qaadan doonaa, waxa weeyaan kasratu talaaq, talaaqi oo batay, ama si kale daan u dhaho furitaanka oo lagu degdego. Laba qodob baan ka soo qaadanaya. Midna wuxuu ku aadan yahay ninka, midna wuxuu ku aadan yahay gabadha. Isticjaal altagyiiri waalislaax lada azawj, qodobkaasaan ka soo qaadanayaa ninka. Ninka waxaa dhici karta inuu ku degdego gabadhani inuu doonayo inuu isbeddel degdega ku sameeyo diinteeda, salaadeeda, xijaabkeeda, hadalkeeda, akhlaaqdeeda. Waayo gabadhani malaa'ig buuba u haystay markii hore, malaa'ig buuba u haystayba markii la isguursanayay, la iskuhaansanayey, ilaahu martani guri ii geli buu lahaa. Markii laba indhood oo waaweynaysa soo ag fadhiisteen, xaraaradii iyo kulaylkii hayeyna meesha ka baxay, xaqiiqadii iyo nolosha dhabta ahaydna meesha ay timid, cunto la cuno iyo guri la dego iyo shaqo la soo shaqeeyo, waxbarasho, nadaafad, ilmo iyo carruur, nolosha cudur iyo caafimaad, amni iyo colaad, inta qaraabo iyo qoys, mudane iyo marti, intaasoo dhan markay timid, noloshii xaqiiqada ahayd markay timid, gabadhii dabeecad gooni ah bay la imaan kartaa. Markaasuu doonayaa inuu ka bedelo. Isticjaalu takhyiir. Haddaba inuu qofku durbo waxan muu noqdo, qofkan durbe muu isbedelo, noocan muu noqdo. Nin baa laga yaabaa inuu soo guursado gabarh khamaar qabta, markaasuu wuxuu rabaa sida xoogaa waa yar wadaad xoogaa, wuxuu isleeyahy gabadhan way xijaaban doontaa buu isleeyahy. Tusaalaan ka bixinaya, gabadhi baa guriga loo keenaya. Marka gabadhi wuxuu leeyahy marka waa inaad xijaabitaa. Qodobkii ugu horreeyey hadda dhexe oo ifcal ahayd wuu isticmaalayaa, waa inaad samaysaa buu leeyahy dhinac, asagoo xikmad iyo dacwo laga rabay. Marka labaada, qodobka labaadna isticjaal iyo deg deg baa ku jira oo war qofkani horta waxa inaad fahamsiiso waxay u baahan tahay dacwo iyo wakti iyo dhaqan wanaagsan, inaan waddada loo marin baa laga yaabaa. Isticjaalu takhyiir, isbeddel dhinac walba buu doonayaa inay noqoto isbeddel xagga akhlaaqda ah, isbeddel xagga xijaabka ah, isbeddel xagga diinta oo dhan ah, isbeddel xagga salaada ah, isbeddel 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 xagga filimaanta iyo xagga tifiyada, iclaanka, waxaan oo dhan waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu qofkan balwad waxan u lahaaba, markaasuu doonayaa markiiba inuu qofku isbedelo, isalaaxna uu qofki noqdo qof wanaagsan oo saalixa inuu noqdo. Arrintaasi in badan raggu reeraha way kaga dubaan gabadhu markay nooca durba ay noqon weydo. Dhinaca ragga markii laga fiiriyo dumarkana, isticjaalu hidaayati zawj, haweenaydu waxaa laga yaabaa inay soo guursatay, markay soo guursanaysa ninka inuu qaad cunayey, markay soo guursanaysa inuu sigaar cabayey, markuu soo guursanayso inuusan nin gelab gelab ahaa oo salaadana mar xoogaa tukada marra ka taga inuu ahaabaa laga yaabaa. Ayadii waatanoo way jilbaabantao way xijaaban tahay, ama ilaahay baaba hidaaye iyo hanuun ku soo dejiyey. Markaasay doonaysaa bayna cashiyatin wa duxaa ninka intuu hanuuno oo garweyn sii daysto, sarwaal gaabanna uu dhab ka siiyo, kitaab intuu qaato inuu imaamka hor fadhiisto. Hadduu yeeli waayo, Waxaa laga yaabaa markiiba reerku haddana inuu dumo. Marka isticjaalu hidaayati zawj, walidaalika haddaad u fiirsataan ila talida mawaadiicda inta badan aan ku daraasayno, gabadh baa waxay ninkaygu khamruu cabaa, ninkaygu iska haysaan ku dhahnaa, ninkaygu sidan buu yeelaa, iska haysaan ku dhahnaa. Laga yaabo haddaad u sabarto Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu hanuun keeno. Idan kelimadan ka hormarinayno maanta waxa weeyaan maqnaanshaha badan oon dhowr qodob hoos geynay, dhibaatada uu ku keena reerka iyo awaamirta badan oo ifcal waxa samee ah, sankagelis ah, inay reero badan ay ku dumaan, iyo qodobka saddexaad oo dheeraan doona, marar badanna aan soo qaadan doono, laakiin laba qodob aan ka soo qaadano oo furitaanka oo lagu degdego ayaan midna waxaan ka soo qaadanay ninka oo in badan ku dadaala inay gabadhu durba isbeddesho siduu doonayo ay ku soo baxdo, iyo gabadha oo ayadana ku degdegta ninku inuu hanuunkii durba kula degdegto oo sida ayadu ay doonayso inuu markaa u noqdo. Labada qodob baanu ka soo qaadanay. Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu reeraheena noo ilaaliyo noona xifdiyo. Haddana waxaan ku soo wareejinayaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala walaalihii howlwadeennada noo ahaa Abu Fawzan iyo Abu Dacwa, ku soo dhawaada, falyatafadaluu mashkuuriina maajuuriin.
Ma sha Allah, ma sha Allah, jazaka Allahu khayran Sheekh Abudalxa. Ilahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo kelmaddaasi. Ilaahay subxaana watacaala hanagu anfaco, hanaga yeelo kuwii dhaqan geliya, ku camal fala. Adigana Ilaahay subxaana watacaala maalin aad maanta uga baahi badan tahay ha ku siiyo. Walaalayaal, walaalaha gadaal ka soo galay, waxaynu ku guda jirnaa programkii inoo bixi jiray every Saturday, kaasi oo ahaa Aan Kula Taliye Talo Maqaadan iyo Abudalxa. Marka qofkii raba inuu mataqaanaaye lala taliyo, kusoo dirso abudalxa1@gmail.com, abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa A Alpha, P Bravo, U United, Dalxa waa D like Dahir, A Alpha, L like London, X iyo A 1@gmail.com. Haddii Allah subxana watacala uu yidhaahdo, waa lagaga jawaabi doonaa. Haddii su-aalihii aad soo dirsateen ee talooyinka ahaa wiigii hore maanta sheekhu uu ka jawaabi waayo, iska sabir insha Allah, walaalo kaa horreeyey ayaa kuwoodii laga jawaabayaa. Marka insha Allahu tacaala wiigaga soo socda ayaa taadana miiska soo saari doona insha Allahu tacaala. Sheekhunalfaadil, Allah ku barakeey. Waxaa ila daadahaynaya maanta saaxiibkay ama samigayga waa Abudacwa weeyaan, waa Mustafe Abudacwa insha Allahu tacaala. Saa'ilka ugu horeeya ee taladoonka ah haddii aynu u guda galno, waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Abudalxa aad iyo aad baan u salaamaya. Waxa kaloo uu leeyahay, run ahaantii talooyin badan oo sheekha uu bixiyo waan dhegaystaa, aad iyo aad baan ula dhacaa, sida wanaagsan ee waa siibane mar walba mataqaanaayey Ilaahay baan mataqaana uga mahad celiyaa buu leeyahay. Waxa uu leeyahay, waxaan ahay nin shaqaysta, reerkiisana ku filan. Waxa uu leeyahay, gabadhaydii aan qabay waxaan u diray ischool, iskuolkii waa ay dhamaysatay buu yidhi, oo register nurse bay noqotay, RN waxa la yidhaahdo. Waxa uu yidhi shaqo ayay heshay oo waa ay shaqaysaa hadda. Meeshii aan ka filayay wanaag iyo barwaaqo inaanu galno, gabadhii anigiibay igu soo noqotay buu yidhi. Waxaan ku arkay kibir aada u badan iyo iyadoo u aragtaba in ay anigii iga sarreyso. Waxau yidhi shaqadaydu waxay ahayd taxi, oo nin taxiilaha baan ahaa buu yidhi. Iskuolka ay dhigato ee nurse-ka ana taxigaygaasi baan kaga soo saaray buu yidhi tuitionkii, anigoo ka cararaya ribo in mataqaana ay wax ku barato. Kadib wuxuu yidhi gabadhii hadda taxigaygii baa lagu diray oo waxa ay leedahay ha ku hor baakin garaynin guriga, meel kala dhig, anaa ku soo qaadi doona, meelaha inaga dhig, iyo hadallo aan aad iyo aad u dhibsado. Waxaan ku yidhi walaalay, taxigani waa kii iskuulka kaa soo saaray ee aad wax ku baratay, ee kibirka joog, Ilaahay kibirka ma jeclee. Arrinta halkaasay naga taagan tahay buu leeyahay, qir iyo qirna way naga taagan, waa ay ku dhegaysanaysaa buu leeyahay Sheekh Abudalxa. Maxaad nagula talin lahayd buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illahi, alxamdu lilahi wabacdu. Salaamtaas saa'ilku uu isalaamay, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tabaaraka wa tacaala waraxmatu wabarakaatuh. Waan shaqayn jiray, xaaskaygana waxaan ku caawiyey waxbarasho aad iyo aad u qiimo badan. Rajo weynna waxaan ka qabay inay igarab istaagi doonto. Halka aan ku istaagay waxaan leeyahay jazaaka allahu khayran, sida aad warka u dhigtay haddii uu yahay waxaad gudatay waajib ayna rag badan gudanin. Ninkuna waxyaalaha la doonayo xaaskiisa inuu ku caawiyo waa waxbarashada ka kooban dunyawiga iyo ukhrawiga labaduba, maxaa yeelay adigay ku anfici oo nafteeday anfici oo carruurteeda ayay anfici, qaraabo iyo qoys iyo deris, dal iyo diin iyo dad. Waayo qof jaahila waxba ma anfaco, qof wax garanaya ayaa wax anfaca. Gabadha intaanan gaadhin adiga mahaddaasaan kugu celin, khayr badanna Allaha ku siiyo, waxaadna mudan tahay ku dayasho wanaagsan. Waxaanse isleeyahay ma laga yaabaa in lagugu ciqaabayo inaadan gabadhan dhinacii diiniga ahaa aad sida aad xoogga ugu saartay inaad maaddo u barto, tagsiilana aad u ahayd. Ma laga yaabaa dhinaca diinta inay taqsiir kaaga jiray oo aadan xoogga u saarin gabadha, taasoo adiga shu'mul macsiya, maxaa yeele macsiyadu raad xun bay leedahay. Taasi horta ma laga yaabaa oo cudurkaba adigu xaggaaga inuu ka yimid? Ma laga yaabaa waxaad tala saaranaysay? Ma laga yaabaa inay ahayd shaqo ay gabadhan baran doonto oo dunyawi ah, ayadoo laga yaabo inay kaaga qiimo badnayd wax badan, ama aad isku barbar waddo ama isku dhinac waddo ee waxbarashadii diiniga ahayd inaadan ku caawinin ama aadan ku tirtirsiin ama kharashka kan aad ku bixisay mid ku dhow aadan ku bixinin? Waa su-aalaan dib adiga kugu soo celinayo, aqoontaada iyo nafsiyadda nafsadaada iyo khibradda adigu aad naftaada u leedahay iyo afcaashaada jawaabteedana adigoon bay dib kugu soo noqon biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Marna adigu xumaan maada samaynin baan qabaa, xaaskaagii iyo xabiibtaadii baad horumar ku samaysay waxbarasho xagga maskaxda iyo xagga aqoonta iyo xagga cilmiga. Haddii aan u soo noqdo gabadhii kibir bay ka qaaday, waxaan leeyahay gabadh kibirka Rabbi baa iskale tabaaraka wa tacaala, warka sida loo dhigay hadduu yahay. Waxaan ku soo celinayaa mar walba oon kelimo idin jeedinayo, su-aasha markii la iweydiiyo ooma qaadanayo 100% inay saas tahay ilaa darafkii kale uu ka qirayo. Hase ahaatee si caam ahoo guud ahaan ayay horta su-aashu u dhacaysaa. Gabadha waxaan leeyahay iyo cidka iyo aniga laftayda, xaaskayga iyo carruurtayda, qaraabadayda iyo qoyskayga, dariskayga iyo muslimiinta inta hadday dhegaysanaysa ee 114 iyo qolalka kaleba ku jira, waxaan leeyahay iyo inta dhegaysan doontaa, tilmaantan iyo sifadan Rabbi baa leh, kibir Rabbi baa leh tabaaraka wa tacaala. Alkibriyaau lii, kibirka aniga keligay baa iskale. Waana midii Nebi Aadam calayhi salaatu wassalaam markii Ibliis la yidhi Ibliis iyo malaa'igtii u sujuuda Nebi Aadam, waa tii uu Ibliis yidhi ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan Aadam, maxaa yeelay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, aniga naar baad iga abuurtay asagana caro. Wixii ku keenay maxaa ka mid ahaa? Waa iskibriyey. Astakbarta, aayad qur'aan oo kale ayuu Alla ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa u diiday inuu sujuudo? Kibir baa u diiday. Saas daraaddeed kibirka waa lagu halaagsamaa, kibirka waa lagu kufaa, kibirka gebiye iyo derbiye ayuu kaa ridaa. Kibirku cimri dheer ma yeesho qofka kibirka badan, hadduu yeeshana si xun buu u dhintaa iyo khaatima xumo. Gabadha waxaa kale oon leeyahay, miyaynan jaze iyo abaal ahayn haddii zawjkaagu sida uu soo gudbiyey arrintu ay tahay wanaagga uu kuu galay inaad wanaag oogu beddesho? Miyaynan ahayn? Nacam, inaad wanaag oogu beddesho oo dhahdo jazaaka allahu khayran, waxaanan aabbahay iyo hooyaday ka helin ayaad i siisay oo aan kaa helay, maskaxdaydaan dhisay, qof maanta dadka wax anfacaysa ayaa noqday. Miyuusan abaalkaa uusan ahayn? Miyaadan ogeyn in layskala sarraysiiyo inaynan ahayn Shaqo dadka mu'miniinta ah lagu yaqaano. Midda kale waxaan leeyahay, soo nicmo weyn ma aha, nicmo aada iyo aada u weyn soo ma aha shayga aad ku gaadhay iyo guriga aad wax ku baratay iyo kursiga duqa eed wax ku fadhiisan jirtay iyo sariirta duqda eed ku seexan jirtay iyo jikada duqda eed wax ku samaysan jirtay iyo baabuurka duqa ah ee aad waxbarashada ku gaadhay. Goorta aad meel wanaagsan gaadho abaal baa waa loo abaalgudaa. Waxaan xusuustaa nabigeenna sala allahu aleyh wasalam oo maalin meel maalmihii maalin maalmaha kamida meel socda ayaa wuxuu ku soo baxay neef riti ah, neef geela oo riti ah oo meel fadhiya. Ritigii markuu nabigu arkay, ritigu markuu Nabi Maxamed arkay, ritigii waa ooyey, af labadii buu dhawaaqay oo indhihiina ilin buu ka qubay ilaa nabigu u yimaado oo uu kuruska ka masaxo iyo madaxa, kadibna uu yidhaahdo yaa iskale ritigan? Nin reer Ansaari ah baa yidhi anigaa leh ritigan, wuu ila hadlay wuuna iga kaa dacwoodo, wuxuu leeyahay yaraantaydii oo dhan buu isoo rartay, mar alla markaan duqoobay buu doonayaa hadda inuu iqasho, ma xaq baan ugu leeyahay arrintaa? Waxaad garanaysaa qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Haweenaydaa Khawla binti Saclabaa la dhihi jiray, ninkana Aws baa la dhihi jiray. Mar alla markuu dhihaaray uu yidhi hooyaday dhabarkeeda oo kalaad iga tahay, marka uu yidhi waa tii tiri yaa rasuula Allah, siday ku dhici kartaa ninkani markuu jidhkaygii oo dhan jilcay oo inta calooshaydii ay isku furfurantay oo aan qof waayeelan noqday oon intaasoo carruura aan u dhalay oon caana naaska ilmihiisa aan caano ugu hayn jiray, inuu hadda saa igu sii daayo qiil ii raadi iyo qiil kuma hayo. Ilaa qur'aanku soo degay dhihaarku inuusan furitaan ahayne uu yahay. Waxaad garanaysaa ixsaanka oo laysu galo jazihiisu waa ixsaan iyo waa wanaag. Waxaan leeyahay gabar yahay, Allah tabaaraka wa tacaala u toobadkeeno, ninkaaga labada gacmood ku dhego, nicmada uu kuu galayna ugu shukri bacdallahi tabaaraka wa tacaala, kibirka iyo xumaantana iska ilaali. Asagana waxaan leeyahay waan kala taagannahay, ha kala taagnaanine, wada xiwaara oo wada hadla oo iska dhaadhiciya wax walbaba, oo nicmada alle dib iskugu dhaadhiciya, oo Ilaahay bari oo Rabbi u toobadkeen tabaaraka wa tacaala. Mar walbana salaatuleyl intaad u istaagto waxaad u ducaysaa xaaskaaga Allah tabaaraka wa tacaala inuu kuu dejiyo, qalbigeedana uu ka saaro waxaan galay, cilmigan ay baratayna reerkay u baratay iyo dal iyo diinta iyo dadkay u baratay Ilaahay inuu geliyo. Waxaan isleeyahay haddaad qaabka iskaga dhaadhicisaan reer wanaagsan iyo usro wanaagsan inaad noqotaan ayaan idiin rajaynaya. Wallahu aclam waalcilmu cinda Allah.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran Sheekh Abu Dalxa, wabaarak Allahu fiik wazadaka Allahu taqwa. Waxaa haddana su-aasha ku xigta inoo haya Abu Dacwa. Abu Dacwa.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayran sheekhuna Fadil Sheekh Abu Talxa, sida wanaagsan aa su-aalaha noogu jawaabaysid, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro insha Allah. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto waxay leedahay gabar walaasha oo qolka ku xiran ayaa soo dhiibatay. Walaasha waxay leedahay nin baa horey ii qabay, waxaan u dhalay gabar iyo wiil baan u dhalay, ninkiina wuu iga dhintay. Kadib waan guursaday, nin kale ayaa i guursaday. Ciyaalkii aan u dhalay wiilkii waxaa qaatay ninkii hore aan u dhalay, reerkoodii ayaa qaateen, gabadhiina anaa korsaday bay tiri gabadha walaasha. Kadib waxaa dhacday bay tiri maalin maalimaha ka mid ah gabadhaydii yareed baan ninkayga ayaan ku yacni kaga shakiyey. Maalinna waxaan ku arkay qolka gabadheyda isagoo ku jiro. Kadib arrintii baan gabar saaxiibtay kala hadlay oo arrintii u sheegay. Kadib arrintii baa banaanka u baxday oo waxay noqotay arrin oo banaanka la geeyey. Arrintii waxay gaartay reerkii aan ciyaalka u dhalay. Reerkii marka waxay leeyihiin gabadheena nasi ama ninkan waa dilaynaa. Iyadana yacni waxay leedahay arrinta shakigaas keliya aan uga shakiyey, wax caddeenna kuma hayo. Arrintiina banaankay u baxday. Gabadhiina waxaa la leeyahay gabadhii waa kaa qaadanayna, gabadheena nasi. Aniguna ma rabo inaa gabadheeda aan qof kala siiyo oo aan gabadheeda inaan haystaan rabaa. Ninkaygana ifur haddaan dhaho wax caddeenna kuma hayo. Tala ayaa igu qolocsan, maxaan sameeyaa bay leedahay sheekhuna Fadil, bal ila taliya bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran sheekhuna.
Alxamdu lilah Waa su'aal xanuun badan, qalbigaygana raad weyn ku reebtay. Shayga aan la hubsanin natiijada uu leeyahay waa sidan oo kale. Ninkaagii hore Rabbi tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, jannadiisa waasicaana ha geliyo. Ninka dambena Alla tabaaraka wa tacaala dulmiga ay u badan tahay inaad dulmiday, waayo waxcad kuma haya ayaa tidhi, waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kaa dhaafo. Waxaan leeyahay marka koowaad, zawjkaaga waxaad ka gashay dulmi. Waxaa cajiib ah hadalka qaybtiisa hore iyo qaybtaysa dambe say isu burayaan. Gabadhu mar waxay leedahay ninkaygii baan waxaan kaga shikiyey oon gabadhaydii kaga shikiyey oo banaankan u bixiyey oo saaxiibadii baan u sheegay oo waa halkaasay maraysaa, qaraabadii bay gaadhay oo qaraabadii waxay leeyihiin ama gabadhaanada nasi ama ninka waan dilaynaa. Dhinacna waxay leedahay ninkii wax cad oon igu furdhaha ma haya bay leedahay. Soo cajiib ma aha. Qofka haddii tawfiiqda laga qaado mararka qaarkood waa yaab. Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo. Waxaan leeyahay gabadhay toobad keen oo Ilaahay u toobad keen, oo gurigaaga waxaad ku duminaysaa shaki, oo ninkaagii baan haddana ka shikiday, oo haddaad islaam weyn iyo naag kale oga shakin lahayd waaba wax kale eh, haddana gabadhaadii baad oga shikiday, waana ninkaagii, haddanana wax cad kuma haysido. Xataa haddii aad wax cad ku hayn lahayd mas'ale gooni abay noqon lahayd, adigoon haddana wax ku cad ku haynin ayaa intuu fudayd iyo shaydaanku qaaday ayaad haddana cid aan waxaan ilaalin karin baad gacanta u gelisay. Markaasaa wixii intuu banaanka u dhacay iyo hadda dhiig maraysaa. Ittaqi illaaha tabaaraka wa tacaala. Dadka muslimiinta ilaaha kaga baqeen. War waxaynan hubin dadku yayna sheegin. War shay aan la hubin haddaad ummadda dhex dhigto, war dhiig baa ka dhalanaya, oo reer dumaa ka dhalanaya, oo qatiicaturaxim baa ka dhalanaya, oo qaraabadu inay isgoysaa ka dhalanaysa, oo xam baa ka dhalanaysa, oo tuhmaa ka dhalanaysa. Ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala. Bal dulmiga intaa dhan ay gabadha hadda gashay u fiirsada. Ma Ilaahay u istikhaaraysatid? Maad Ilaahay beridid? Maad warka hubsatid? Maad ninkaaga weydiisa xataa duu shaki kaa galo? Midda kale, wiilka gabadhayda qolkeeda asagoo ku jira, oo gabadhu soo gabadhiisi ma, xataa yuus asagu dhalin be, gabadhu soo gabadhiisi ma, inuu qolkeeda galo oo u soo goglo oo la ciyaaro, maxaa dhibaatoo ku jira? Shakigu adu xaggee kaa galo kaaga jira? Arrimaha noocaas oo kalea oo arrimo khatar ah weeye, waana arrimaha u baahan nin caalima intii loo tago si gooni in loola istishaaraysto. Gabadha waxaan leeyahay horta kow aduu Ilaahay u toobadkeen. Waa marka labaade ninkaaga raali geli oo sharaftiisa raali geli oo diintiisa ma taqaannaa u ilaali oo qoyskiisa raali geliya qaraabadiisa. Sidoo kale waxaan leeyahay arrintani intaad kala baajiso ummadda, waxaad dhahdaa war arrintani anuu shaytaan ii qurxiyey, mar dambana ooma noqonayo, toobad baana toobad keenay, warnimaw raalli ahow. Gabadhaanibaw ceebaynaysaa, u fiirso. Hadda waxaad ceeb usoo jiidayso waaba gabadhi lafteedi. Marka gabadhaadii baa dembi ka gelaysaa, oo ninkaagii baa dembi ka gelaysaa, oo qaraabadii iyo qoyskii baad raalli dembi ka gelaysaa, oo gabdhihii Soomaaliya o dhan baa dembi ka gelaysaa, oo gabadh walbaba shukuug iyo cudur baa bilaabanaya. Hadallada qaarkood waan adkeeyaa, hadallada qaarkood haddaan jilciyo, hadallada qaarkood waan adkeeyaa. Waxaana u adkeynayaa waxaa weeye hadal walba meel buu ku haboon yahay. Malaha warku inuu meel kale u maro ama qofka si kale u dhaafo saa'ilkay wax la weydiinayo. Marka gabadha waxaan le Ilaahay ka baq, dadka muslimiintana ha isku dilin, gabadhaadana ha ceebaynin, ninkaagana raali geli, ninkaagana haysa biidnillahi caza wajal. Cid alla cidda aad wax u sheegtayna u tagoo beenta bay ahayd dheh. Ka bilow gabadhii warka faafis, ku xijsii reerkii iyo qaraabadii iyo qoyskii, war beenta bay ahayd, war shaytaan baa ii qurxiyey, war qur'aan ha laygu aqriyo, inaan waalaabaan u malayn, war ninkaygoo garka iyo jilbaanay ku haysta xabiibi, saasaa lagaa doonayaa. Ninkana waxaan leenahay is ma taqaannaa dar alla ku deg, oo adigana ma taqaannaa carruurtaada ilaasho biidnillahi caza wajal. Saa ay tahay waxaan qabaa inay jiraan dad saqajaamiin ah oo waxaasoo kala samayn kara, laakiin 99% iyo dhibic ma aha wax dadka Soomaalidana lagu yaqaan, Muslimiinta akhyaarta ana lagu yaqaan, sharaftana lagu yaqaan, ahlu sharafka, shaqo gaalo iyo munaafiqiin iyo dad xanuunsan oo jiran lagu yaqaan, iyo dad tawfiiqda laga qaado oo waalidka soo habaaray, wax lagu yaqaano weeye ma ahane wax dad akhyaara lagu yaqaana maxaa la yidhahdaa ma aha. Shay aan shay akhyaara lagu aqoonina ma aha in suuqa la keeno. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Qofkaana dembi weyn buu qaadanayaa, bal lacnad buu mudan karaa. Waxa noocan oo kalea markii mujtamacana lagu aafeeyo, laguna tuhmo dad bura'aa ah, laguna tuhmo weliba nin adiga gogol aad la seexanayso. Wallahu aclamu walcilmu cinda Allah.
Masha Allah, zaadaka Allahu taqwa sheekhuna alfaadil, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaanu ku jirnaa programkii every Saturday noo bixi jiray, aan kula taliye talo maqaadan iyo Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abu Dalxa. Sheekhuna alfaadil, saa'ilkan taladoonka ah ee saddexaad waa gabar weeyaan. Waxay gabadhan leedahay: Sheekh Abu Dalxa, aad iyo aad baan ku salaamayaa, waanan dhegeystaa, maxaan ku irahdayay talooyinkaaga wan wanaagsan. Fal aan ku dhacay bay leedahay, awish inaan markii hore talooyinkaaga fiicfiican aan dhegaysan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa bay leedahay meesha aan maanta ku jiro iyo xaalku sida uu yahay in uusan noqdeen. Waxay leedahay waxa ay qabanin masayr badan. Waxa uu igu yidhaahdaa guriga nin ayaa soo galay, sariirtan nin baa ku fadhiistay. Walaalahay marka ay soo wacaan wuxuu yidhahdaa ayaa ku soo wacay, imaqashii buu yidhahdaa cidda aad la hadlaysid mararka qaarkood. Markaasuu waxa uu maqlaa walaalkay oo ila hadlaya. Waxa ay leedahay waxaan ku dhahaa walaal shaydaanka iska naar oo i aamin oo Ilaahay dartii igu aamin. Dhibaatadii markii ay iga badatay ninkii waxaan ku yidhi aakhirkii, ma og tahay inaadan ilaalin karin aniga oo is ilaaliya mooyaane? Ma og tahay inaad iyo macsiyo igaba ilaalin karin haddaanan anigu is ilaalin? Ninkii arrintii markuu igu badiyey waxaan idhi u buruuf garee ninkan inuusan ku ilaalin karin. Maalin maalmaha ka mida bay waxay tidhi ayaan qof la sheekaystay, deetana gurigii baan ugu yeedhay. Halkii dembi iyo fal baa ka dhacay bay tidhi, isagiina war uma hayo. Markii uu yimiday oo cabaar kadib uu joogay ba waxaan ku idhi wixii ka dhacay guriga ayaan u sheegay, waxaad rabtid samee oo cirka gal ayaan ku idhi. Ninkii sidii baan mataqaana ayay ku kala maqanahay ayay tidhi. Waxay tihi falkaasi igu dhacay maxaad igula talin lahayd, sidee baan Ilaahay subxaana watacaala aan ugu noqdaa? Waxay leedahay haddii aan ninkaas sidaas ku kala tagno farguudna, waxay tihi waxaan kaa codsanayaa inaad Ilaahay subxaana watacaala ii barido inuu sawj wanaagsan oo i aamino oo Ilaahay dartii igu Aamina inuu isiiyo. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Subxaanaka ya rab. Alxamdu lilah. Ninkaygu waa nin masayr badan, yaa soo galay, yaa fadhiistay, yaad la hadlaysaa, imaqashii walaalaha. Sheekadaa dheer kadib ma awoodi kartid inaad xumaan iga celiso. Kadib baan xumaan iyo ficil xun baan gurigii ku sameeyey, haddana ninkii waan kala maqannahay, maxaad igula talin? Waxaad moodaa su'aal walba su'aasha ka dambaysa ayay ka xanuun badan tahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa wararkan oo kale inayna xaqiiqo noqonin. Horta masayrka markii laga hadlayo waa wax jira xaqiiqatan, raggana wuu galaa, dumarkana waa galaa, laakiin inuu dumarka galuu ku fiican yahay. Hadduu masayrku rag galo dhiig buu sababaa iyo wax ku dhow, wayna badan tahay arrimaha noocaas oo kale ah. Walidaalika buu Rabbi tabaaraka wa tacaala ragga ku yareeyey ee masayrka noocan oo kale ah, waayo dumarku masayrkoodu xuduud buu iska leeyahay. Way dhici kartaa gabdhaha qaarkood reerku uu ka dumo ninkii oo jecel, laakiin in badan oo kamidana ayadoo maanta masayrtay baa laga maslaxaayo, iyadoo haddana qodob kale ka masayrtay ayaa haddana laga maslaxaayo. Soomaalidu masayrtir wax la dhahay bay siiyaanoo kuraasta iyo haddii laga bedelo dahabna loo soo gado wayba iska qoslaysaa.
Laakiin kii nin ahaabaa masayray, toori iyo dhiig baa xiga. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Horta ninka noocaasa waxaan leeyahay hadduu imaqlayo iyo nimanka lamidka ahee masayrka xaddhaafka ah een la ogolayn, sharcigu uusan ogolayn, caayay sharcigu, dadka lagu imtixaamay, horta waa inay alla oga baqaan tabaaraka wa tacaala. Qofkan kula nool wanaag baad ku leedahay inaad kula dhaqanto, inaad umuurihiisa raacraacdo oo tatabucdo oo dhahdo meeshan yaa soo agmaray, raad baan ku arkay. Waddadu dad badan baa mari kara, gurigaagu waddaa ag marta, bini aadam dhan baa mara. Gurigaaga waaba la soo garaaci karaayo, ama mid tuugsan ayaaba soo garaacaya, ama mid tabliiq oo dacwo wadabaa soo garaaci karaa, ama mid mataqaana xataa mid gaala oo mataqaanaa buugagta qaybinayabaaba soo garaaci karaa. Qaraabaa imaan karta oo martibaa imaan karta, umuuro degdegaa imaan kara. Mas'alada awar guriga yaa ag maray iyo yaa la hadlaysaa, qofkan aad leedahay yaa la hadlaysaa, soo moogid iyadoo 20 jir ah oo xor ah oo hooyadeed ay dhashay iyadoo xor ah oo aabaheed uu dhalay ayadoo xor ah inay dhalatay, horta soo moogid. Yaad addoonsanaysaa gabadha, yaad la hadlaysaa? Ayi luqa hadi? Maxay tahay luqada? Xaq aad igu leedahay oo kale igala hadal, xuquuq kale aan ka wada hadalno, laakiin yaad la hadlaysaa? Bini aadam bini aadam la xidhiidhaya baan ahay, reer baan leeyahay, walaal baan leeyahay, qaraabaan leeyahay, saaxiib baan leeyahay, macallimiin baan leeyahay, iskuol baan mataqaanaa la xidhiidhaa, waxbarashaan la xidhiidhaa, dhakhtar baan la xidhiidhaa. Ayi luqa yaad la hadlaysaa? Luqa ma aha horta. Yaa soo galay, yaa fadhiistay, waxaas horta waa cudur dilaa'a. Soomaalida raggoodana aad laguma aqooninoo waxaaba nooga badnaa walaalaheena Carabta ayaa qaabkaa nooga badnaa. Horta cudurka noocana reerkuu dumiya. Hadda ka hora musalsalaadkeenii, muxaadaraadkeenii Usaru Saciida, al Usaru Saciida, waxaa kamid ahaa muxaadaro la yidhahda masayrka wanaagsan. Bal dib ugu noqo, maxaa banaan, maxaa banaanayn? Shakiga noocana ee qaabkana soo midkay gabadhu hadda su'aashan su'aasha ka horreysay, shakiga noocana iyo masayrka noocana soo midka ay gabadhu ninkeeda ku tuuntay soo ma aha? Su'aashan iyo su'aashan sooma moodi inay xidhiir leeyihiin? Maxaa cudur ahoo ninka cudurka ku dhacay ee keenay inuu dhaho yaa maray, yaa soo ag maray, cadar baa meeshan ka carfayey guriga? Hor cudurkaa iska saar oo xaaskaaga aamin, oo xaaskaaga inay cafiifo tahay qalbiga gasho, oo jidhka adiga bes ay kuu hibayso, ilaa shay cad, ilaa shay aan inaba ta'wiil lahayn, ilaa shay sida nalka u cad haddaad aragto waa mas'alo xukunkeeda goonidana sharcigu ka dhigay. Amaa wixii intaa ka horeeya nusuustaa ku qabanaysa, ina bacda adanni ismun, laa tajasasuu, war ha jaajuusina oo ha dabagelina oo ha raacraacina. War maxaa idinku dhacay? Say xaas kugu noqonaysaa qof aad leedahay waardiyaan ka qabanaya oo ayadan maanta o dhan raadinaya oo yaa dhacay iyo yaa dhintay iyo yaa soo dhaco guriga dusha ka soo galay iyo go-an maanan ogeyn? Waxaasi ma aha wax reero lagu dhaqan kare. Horta cudurkaa waa in la iska saaro. Taa macnaheedu ma aha masayrka qiimaha badan baanu kaga hadalnaye ninku inay xaaskiisa noqoto iyo gurigiisu meel layska soo maro oo halaq mareen ahoo qof walba soo galo oo gabadha nin walba gacanta u taagto oo salaamto oo taa ma aha. Taa kama hadlayo, muru'adana kuma jirto, diinna maa, dayuusna waad noqonaysaa. Marka horta nusuusta ha la qanci, ha la jamciyo oo midaana booskeeda ha loogu tago aan la ogolayn, tanna booskeeda ha loogu tago. Amaa gabadhu siday u sheegtay, hadday su'aashu saa u tahay, ficlu raddigan ay samaysay, waxaan leeyahay gabadhay ficil faaxisho abaad samaysay, bal wixii uu ninkan ka baqayey ama kugu tuhmahayey baad samaysay. Su'aasha ku weydiinaya marka waxaa weeye, oo ninkani marka horeba yaa iisoo dabamaruu lahaaye, haddiiba marka wixii aad samaysay horta maxaad faa'iiday? Gurigaagii baad xumaan ku samaysay, niman xalaal ahayn baad u yeedhatay, kadib baad haddanana maada qarsanine ninkii baad haddana usii sheegtay, markaasaad ceeb adduunyo Iyo ceeb aakharo iyo reerkii oo kaa dumo iyo cadho Rabbi tabaaraka wa tacaala baa isku darsatay. Yaa ku yidhi Ilaah baa loogu nadraa ama radulficil loogu bixiyaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax cadhadiisa keenaya? Nabigeena sal alay slam, man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Ninka ku nadra inuu Alla ateeco ha ateeco. Waman nadara an yacsiyahu falaa yucsih. Ninka ku nadra inuu Alla caasiyana yuusan caasinin. War Ilaahay looguma nadro, ficil xunna looguma sameeyo. Ciil cadaab baa laga doortay waa mahmah baatila wey. Ya ciil cadaab baan ka doortay waa mahmah baatilo khatar ah wey. Saa daraaddeed gabadhaa waxaan kugula talinayaa, gabadhay cudur baad cudur kale ku daaweysay, cudur baad cudur kale ku daaweysay, sunti baad sun kale kusii dartay, dhiig daadanaya baad dhiig kale kusii daadisay, shay aan sharcigu ogolayn baad mid ka sii weyn keentay, shakigii lagaa qabay baad taxqiijisay. Waxaan ku leeyahay Rabbi u toobadkeen tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi u soo noqo subxaanahu jala wacala. Haddaad meel muslim joogi lahayd oo dawlad islaam laga xukumana ood adigu hadda maanta afkaa ka qiran lahaydna, shareecada islaamkaaba lagu marin lahaa, adduunyadana maba aadan joogteenba. Gabadha qirata inay gogol dhaaf samaysay oo ayadoo afkeeda ka qiratay oo guur soo martay, shareecadana dhagax baa lagu dilaa. Waashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatta nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim bu Alla yidhi. Ayadda Qur-aankuma taalo, laakiin Suuratu Nuur bay ka go-an tahay. Waa aayaadka la nasakhay, lafdigooda la nasakhay, laakiin macnahooda uu joogo. Aayaat rajmi baa la yidhaahdaa, axaadiis nabi baa tilmaamaya sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Amaa hadda soo maaha oo laga yaabo inaad Yurub iyo ma taqaannaa galbeed aad joogto, tawbad baa kuu furane. Allah tabaaraka wa tacaala intaad u toobad keento. Amaa ducada aad tidhi iisoo ducee inuu nin wanaagsan Allay siiyo, ma garanayo ducada meelaan ka bilaabo, maba garanayo ducada meelaan ka bilaabo. Allah tabaaraka wa tacaala ha kusoo hanuuniyo, wallahu aclam.
Baaraka allahu fikum, jazaka allahu khayran Sheekh Abu Talxa, sida wanaagsan nagu soo gudbisay jawaabtaas, Ilaahay ha ku xifdiyo sheekhuna. Su-aasha nagu xigta waa walaal gabdhaha ka mid ah oo hadda qolka ku jirto na dhegeysanayso weeyaan. Sheekhuna Fadil, walaashan waxay leedahay waxaan la noolahay, yani waa gabar la qabo, waxaa la noolahay hooyaday iyo aabahay baa ila degan bay tiri, meesha aan deganahay waan isku dhownahay. Marka hooyaday iyo aabahay iyo reerkeena walaalahayna waa ila joogaan bay tiri. Marka reerkayga aad baan u caawiyaa oo caawitaan iyo garab bay yani iiga baahan yihiin, anigana aad baan u caawiyaa. Laakiin arrintaas odaygayga, yani zoojkayga i qabay ayaa arrintaas aad u dhibsaday, arrintaas yani aad buu u dhibsaday oo arrintaas buu kasoo horjeedaa, yani caawitaankaasa caawinayo, taasoo keenayso weliba gabar walaashay bay aad iskugu taagan yihiin. Gabadhaa walaashay baa marar qaarkood war intay qaado ayay waalidkiina igu dirtay, anoo arrintii qarinayo ayay waalidkiina way u geysay arrintii. Waxay tiri yani ninkan nima jeclo oo yani waalidkii fariintii arrimihii gaarsiisay. Marka ninkayga hadda arrin wuxuu taagan yahay, wuxuu leeyahay meeshan ee waalidkaaga iyo familigaaga ay degan yihiin waaba ka guureynaabo, meel oo meeshan ma rabo inaan degno, waa inaan ka guurnaa sida ugu dhaqso badan. Waxay leedahay anigana ma rabo inaan ka guuro meeshan, waayo hooyo iyo aabbo oo waayeel ah ayaan aad u caawiyaa oo rabaa inaan meesha ku ilaaliyo. Isagiina wuxuu taagan yahay meeshan waa inaan ka tagnaa oo ka guurnaa, aan ka fogaanaa reerkaaga. Marka arrintii baa igu adkaatay, reerkaygii iyo odaygaygii baan isbarbardhig la ahay, macnaha arrintii waxaan sameeya aan garan la'ahay. Sheekhow bal tala isii, ninkiina dee ifurna ma dhihi karo, arrintan bay haysataa, bal falyatafadal mashkuuran sheekhuna Fadil.
Bismi illah, alxamdu lilahi wabacd. Waalidkay ayaan la noolaha, isku meel degannahay, waana saacidaa in badan.
Ninkayguna arrintaasi waa uu dhibsaday. Arrintaa waxaa usii kabageliyeyna waxaa kamida gabadh walaashay ah ayaa warkii aan qarinaya intay qaaday bay waalidkii gaarsiisay inuusan ninkan jeclayn. Saa daraaddeed ninkii wuxuu leeyahay, anigu adaanku qabaayo meel baan kula degi, meeshana waan ka fogaan, anigana waxaan doonayaa inaan halkan joogo ninkaygana haysto. Su-aashu marba hadday nooca ay tahay, arrintan oo kale waa arrin maslaxad u baahan, arrintan oo kale waa arrin in laga raganimeeyo u baahan, arrintan oo kale waa arrin qoys weeye. Waayo meelahan oo kale in lagaga jawaabana jawaabun iska yar caama hadda waan bixin karaa, laakiin qodob koobaad waxaan leeyahay gabadhay, Ilaahay ha ku barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Baarinimada waalidka aad baariga u tahay iyo raaligelinta aad zawjkaaga raaligelinaysana Ilaahay kuuma dayacayo subxaanahu jala wacala. Laakiin waa arrin maxaad moodaa u baahan in loo galo ka maslaxa ahaan. Culummada meesha joogtana, meeshay joogto gabadhu, culummada joogto iyo dadka qaraabadae joogana, bal arrintaas sidii loo jamcin lahaa ay sameeyaan. Anu talada waxaan ku bilaabayaa zawjka. Ninkan waxaan leeyahay, nin yahow, adigaa oday ah, adigaa nin ah, labadan hadda aad leedahay waan ka fogaan, gabadhan aad jeceshahay bay kuu dhaleen. Waxaana la yidhaahdaa sodog iyo sodoh baa la yidhaahdaa. Booskii hooyadaa iyo aabbahaa bayna kuu joogaan. Haddaad ka guuri lahayd hooyadaa iyo aabbahaa ka guur, haddaadan aabbaha iyo hooyadaa ka guurteenna ood u sabri lahayd, ood u dulqaadan lahayd, oo arrintu siday u dhammaan lahayd wanaagna oogu dhammaan lahayd aad oga shaqayn lahayd, hadday arrintu nooca ahaan lahaydna waddadii mar baan horta adiga ku leeyahay, Allaha ku barakeeye eh. Mar labaad waxaan ku leeyahay, dadka waayeelka ah ee waalidkee gabadhan kuu dhalay ha ka taxsi qaadanin oo ayaga warkooda ha qaadanine. Adigaa maanta xoogna leh, caqlina leh, reerkana adigaa wiil u ahe, saad u jamcin lahayd macal gabadha laleeyahay war bay qaaday iyo xaaskaaga iyo labada dhashay xaaskaaga saad iskugu soo aruurin lahayd, aadna wiil oogu noqon lahayd, hoostana ooga dhex saari lahayd wardumareedka ee laga yaabo inay wax fasaadiyaan oo warka la kala qaaday, saad ooga dhex saari lahayd, hadhowtana ooga adkaan lahayd, ayagana aan lagaaga xigsadeen, wiilna ay kaaga dhigtaan, duco waxay leeyihiinna ay kugu daldalaan, si Ilaahay awlaadaadii reerkaa kugu barakeeyo. Ku talagal horta adigaan kaa bilaabay biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Mar labaad baan kugu soo noqon doonaaye, gabadha waxaan leeyahay, gabadhey, wiilkan adigaa guursaday oo qaba, waana zawjkaagii, labadanna ayagaa ku dhalay. Haddaba saad u jamcin lahayd iyo caqligaad iskugu keeni lahayd iyo saad wax u kala qarin lahayd iyo saad waalidkaa u jeclaysiin lahayd ninkaaga iyo sidaad ninkaaga u jeclaysiin lahayd waalidkaaga, shaqo kuu taallo wey. Adigaa lagaa doonayaa. Inaad isgiriirixisa ma aha, inaad is adkaysana ma aha. Waa arrin waaqica oo hortaada taalla. Yaa imaa inaad reerkii jamciso, yaa imaa in aad maxaa reer kaa dumo, labadaan bay noqonaysaa. Marka middan kala qaado oo reerka saad iskugu keeni lahayd ood u jamcin lahayd, oo adiga dabeecadaada dib oogu noqo, oo dadnimadaada dib oogu noqo, oo caqligaaga dib oogu noqo, oo cilmigaaga dib oogu noqo, oo maslaxadda fog fiiri, oo odaya aabbaha iyo hooyada waayeelka ah ninkaaga siduu wiil oogu noqon lahaa una soo dhexgelin lahayd, adiga ayaa lagaa doonayaa. Gabadhan warka qaaday, gabadhay, maslaxad oo ma aha burbur, maslaxad ma aha wiil iyo waalidkii in la kala fogeeyo, maslaxad ma aha xaas isqaba inay burburo. Adiga sababtaada hadday ku burburaanna adiga ayaa dembiga qaadanaya. Haddii aadan adigu aadan hamzatul wasli aadan noqon karin oo isu keeni karin, ka dhexbax adigu, isu daa wiilka iyo xaaskiisan hadda hadlaysa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo labada dhashay isu daayo, dhexda oga bax ayaan ku dhihi lahaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waalidku hadday caqligoodu tamaam yahay, Dad hadda maanta warka loo jeedinayo maqli karaa oo fahmi kara hadday yihiinna, waxaan leeyahay waddankeenni ma joogno, waddan qurba ah baad joogtaane, musaacado iyo kaalmaad u baahan tihiine. Dadka ishaysta unbaa waddamadan ka badbaadaye, gabadhiinoo la furo wax faa'iide ah ma lahane, oo maanta kuwii la furay baad og tihiin inay awlaadooda iyo carruurtooda ku dayacan yihiine. Carruurtana gaalo gacanta ha u gelinin, gabadhana stress iyo buuq iyo isla hadal iyo buufis ha ku ridina, idinkuna welwel iyo walbahaar ha u dhimanina e caqligiinna, xilmigiinna, dulqaadkiinna, dadnimadiinna iyo aqoontiinna intaad isticmaashaan waaqica aad joogtaan garta baan idin leeyahay. Marka laysu keeno qoyska oo laysu soo duuduubo, waxay warkaygu ku soo aruurayaa: war wiilku yuusan guurin, wiilku dib ha ugu noqdo reerkan siduu u jamcin lahaa, gabadhu yaynan ku waafaqin in la guuro, yaynan ka diidinna in mataqaanaa iikeen ee reerku sidan ahaado, ee gabadhu siday reerkaa iskugu keeni lahayd ha ka shaqayso, aabbaha iyo hooyaduna sidii reerka la iskugu keeni lahaa ka shaqeeyeen, qaraabo iyo culumo iyo qaraabo iyo dad wixii meesha joogana reerkaasi ha loo gurmado oo sidii layskugu hayn lahaa ha laga shaqeeyaan dhihi lahaa. Wallahu aclamu walcilmu cinda Allah.
Masha Allah. Abudacwa, xaggaaga maxaa haray insha Allahu tacaala? Insha Allahu tacaala saacadii xoogaa baan ku jirnay, haddii Allah subxana watacala uu yidhaahdo halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay subxaana watacaala sheekha ha barakeeyo, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga oo har iyo habeena la garab taagan yahay, Rabbigay subxaanahu watacaala jannatulfirdows ha ugu bedelo. Sheekhuna Faadil, gabagabadii iyo gunaanadkii iyo walaalo aada u tiro badan oo mataqana duca soo codsanaya, weliba laba gabdhood oo walaalaha khayrka aada uga badan oo laba ilmo oo ay dhaleen oo autism qaba oo aan hadli karaynin bay wax doonayaan inaad ugu ducaysa insha Allahu tacaala. Wiil mataqaanaa kale oo adigu nin iska weyn oo isaguna meelahan ICU ga ku jira, intensive care unitka, oo isaguna xaaladiisu ay aada iyo aada u adag tahay, ayaa iyaguna duca ayay soo codsadeen, iyo walaalaha qolka ku jira ee tirada badan leh. Falyatafadal mashkuura sheekhuna alfaadil.
Alxamdu lilah. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa camalkeenna inuu ikhlaas nooga dhigo sida uu noogu jamciyey ashabaka alcankabutiya iyo satarleedka usna hawada ah, siduu noogu kulmiyey. Allah tabaaraka wa tacaala inuu jannadiisa uu noogu kulmiyo. Allah tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa wixi aanu maqalay Ilaahay inuu nagu anfaco, qaa'ilkii yidhi iyo dadkii maqlay intaba. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa qof walba danta iyo muraadka uu leeyahay on macsi ahayn Ilahay inuu u sahlo, u sakhiro. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa ducadan khaaska ah ilmahan aan hadlaynin xikmadda ku jirtana Rabbi baa garan oo hadal ooma waayine, Allah tabaaraka wa tacaala inuu ka hadliyo hadal wanaagsan oo caafimaad qaba, hadal xikmad leh oo dad iyo diin iyo dal anfaca, waalidkoodna qalbigooda farax ku beera ayaan Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala. Hadduun ta'ahur iyo dibdhac ku yimaadana, Allah tabaaraka wa tacaala waxaan oga baryaa waalidkood kuwa ku sabra qadaha iyo qadarka, inay rumeeyaanna iimaan ugu kordho Ilahay inuu ka dhiga baan Ilaahay ka baryaa. Wiilkan aadka u xanuunsan Ilahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu cudurka uu ka qaado, caafimaadkana ugu bedelo. In alla inta ka shaqaynaysay shaqadan oo dhan iyo inta xidhiidhinaysay iyo inta ka qayb qaadatay ee u taagan har iyo habeenna, Allah tabaaraka wa iyo inta sii faafinaysa ee meel walba gelinaysana, Allah waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala in uu camalkooda ikhlaas ooga dhigo, maalinta qiyaamana uu ku anfaco, yawm laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Wajazakum Allahu khayra wbaaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum, waila liqa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacala wabarakatu.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo sheekhuna alfaadil. Waxaan mahad gaara iskale Allah subxaana watacaala, kadib walaalkay Abudacwa oo maxaan ku ila daadihinayey, Cumar iyo khayrta oo iyagu xagga noo joogay farsamada, iyo sheekheena Sheekh Abudalxa oo aan leeyahay ya sheekhuna alfaadil, rabbana yaziid laka cilman wacaqlan wacumran wacizatan, wanadcu Allahi subxaanahu watacaala an yataqabala camalak wayajcalu fi miisani xasanatik, inahu waliyu dalika walqadiru calayh.